Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya oo lagu dhawaaqayo, beesha caalamka oo dowladda federaalka u dirtay digniin culus oo ku aadan doorashada Galmudug, madaxda maamul goboleedyada oo la sheegay inay caqabad ku yihiin doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacda, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Hargeysa iyo xiisadda u dhexaysa xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga Wadani, diyaarad gantaalo ku garaacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo khasaaraha ka dhashay oo la ogaaday, ninkii ku hanjabay inuu dilayo Ilhaan Cumar oo galay heshiis dambi qirasho ah, iyo Aqalka Cad oo sharaxay tijaabo caafimaad oo uu maray madaxweyne Donald Trump. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka dabagalka wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkanna waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka hadlay ku dhawaaqista xisbi weyn ay yeeshaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaca ka qaaday in lagu dhawaaqi doono xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sareysa ee haatan talada ka haysa dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlayay furitaanka kulanka sanadlaha ee looga hadlayo arrimaha tiknolojiyadda ayaa sheegay in uu soo socdo xisbiga weyn ee madaxda dowladda, kaas oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska iloobaan wixii horey u dhacay, laakiin ay ka fikiraan waxa soo socda ee doorashada iyo mustaqbalka Soomaaliya la xiriira. Isagoo ku hadlayay magaca xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, taas oo dalka ka dhacdo sanadka 2021-ka. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in la dhammaystiri doono sharciga doorashada ee xisbiyada la xiriira. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka fekeraan maxaa soo socda, sidee door weyn ay uga qaadan karaan doorashooyinka soo socda oo aad u soo saari kartaa qof dhallinyaro ah. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay qabashada doorasho, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in waddanka ay xilligan ka jiraan xisbiyo badan, sidaas daraaddeedna uu soo socdo xisbiga weyn oo ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamkana waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay digniin culus oo ku aadan doorashada maamulka Galmudug. Xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saaray doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Caasimada Online u sheegay in beesha caalamku ay dowladda ka dalbatay inay goobjoog oo keliya ka noqoto doorashada ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in beesha caalamka ay ballan qaaday inay bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada maamulka Galmudug. Beesha caalamka ayaa ka digtay in doorashada Galmudug ay noqoto mid la mid ah tii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in doorashada Galmudug ay u dhacdo si cadaalad oo xalaal ah, isla markaasna ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan musharaxiinta. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa ku baaqday in dhammaan musharaxiinta Galmudug loo ogolaado in aragtidooda u dhiibtaan si xora, islamarkaasna la joojiyo caburinta lagu hayo. Digniinta beesha caalamka ee doorashada Galmudug ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in kursigaas ay u diyaarisay wasiir Qoorqoor, islamarkaasna mar hore si hoose loo qortay xildhibaanada maamulkaas ee codayn doono. Dhinaca kalena, Xaliima Yare ayaa weerar ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka.
Guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yare ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay sheegtay in ay caqabad ku yihiin in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xaliimo Yare ayaa sheegtay in madaxda maamul goboleedyada ay xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira u diideen inay xarumo ka furtaan maamul goboleedyada si aysan u dhicin doorasho qof iyo cod ah. Xaliimo Yare ayaa tilmaamtay in sababta ay madaxda maamul goboleedyada u diideen inay dhacdo doorasho dadku codeynayaan ay tahay inay iyagu doonayaan inay soo xulaan xildhibaano cusub. Madaxweynaha waxa uu rabaa in marka la gaaro doorashada uu dhaho reer hebel kaas ha la iga keeno, balse waxa ay loobeen in markii uu beri baarlamanka weyn tago inuusan aqoon oo ballantan uga baxayo, ayay tiri Xaliimo Yarey. Hadalkeeda ayay sii raacisay: "Anigu siyaasad dambe ma rabo, xildhibaan, wasiir iyo xil dambena ma rabo. Meel ayaan fadhiisanayaa, gabdhaha ayaanu wax barayaa. Waa idiin sheegayaa, idinkamana qarinayo." Mar ay la hadlaysay madaxda hadda talada heese ee dalka ayay tiri: "Dowladdeenna waxaan ka sugaynaa in xisbigeedu ay keento haddii ay doorasho rabto." Waa tahay, bal iminkana markaanu eegno wararkii ugu dambeeyey arrimaha ka jira magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaa soconaya dadaalo lagu xalinayo khilaafka ka dhex taagan madaxtooyada Somaliland iyo xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana si xooli ah u socda kulamada goonigoonida ee arrimahaasi xalka loogu raadinayo. Madax hore, odayaal iyo sidoo kale culamaa uddiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa u istaagay in wax laga qabto banaanbaxyada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo sababtay in la xiro mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaas. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku guulaystay in ay soo afjaraan xiisada ka taagneed magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hakiyey isu soo baxa la filayey oo ka dhaco qeyba ka mid ah deegaanada maamulkaas, kaas oo uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Xubnahan ayaa isku dayaya in xal laga gaaro xiisadda maalmahan ka taagneed Somaliland ee ka dhalatay dibadbaxa ay weli qorsheynayaan iyo sidoo kale diidmada xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi. Waa hagaag daawadayaal, welina si toos ah waxaad nooga daawanaysaan janalka Dabagalka Wararka. Bal iminka diyaarad dagaal ayaa duqeyn ka fulisay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqeyn ay ka dhacday magaalada Kuunya Barow oo ka tirsan gobolkaas. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey diyaarad dagaal oo loo malaynayo in ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya. Laba gantaal ayaa waxaa la sheegay in diyaaradda ay ku dhufatay duleedka magaalada Kunyabarow, halkaasi oo lagu soo waramayo inay jirto khasaare ka dhalatay duqeyntaasi. Warbaahinta Shabaabka ayaa waxay sheegeen in duqeyntaas uu ku dhintay nin ganacsado ah oo magaciisu ay ku sheegeen Ismaaciil, kaas oo goob ganacsi ku lahaa gudaha magaalada Kunyabarow, balse xilligaas duqeyntu ay dhaceysay ku sugnaa duleedka magaalada. Shabaabka waxa ay xaqiijiyeen geerida ninkaas ganacsada ah, balse ma aysan sheegin khasaare kale oo ka dhashay duqeyntaasi. Magaalada Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku sugan saraakiil badan oo ururkaasi ka tirsan. Duqeymaha noocan oo kale ah ayaa inta badan waxaa fuliya diyaaradaha daroniska ee Maraykanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulalka ay maamulaan Al-Shabaab. Ninkii Ilhaan Cumar dilka ugu hanjabay ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu galay heshiis dembi qarasho ah. Nin degan galbeedka gobolka New York ayaa Isniintii qirtay inuu u hanjabay inuu dilo Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka. Badr Carlion ayaa heshiis dembi qirashaa galay isaga oo qirtay dacwadii lagu soo oogay oo hogaamin kara 10 sano oo xabsi ah, waxaana la filayaa in 14-ka bishan Febraayo lagu dhawaaqo xukunkiisa xabsiga. Xeer ilaaliya James ayaa sheegay in kiiskan uu iftiiminayo in xorriyadda hadalka ee la socoto mas-uuliyadda ah in dadka aysan sameyn hanjabaadyo ee ku waxyeeleynayaan sharci dejiyaasha ee u arkaan inay ka aragta duwan yihiin. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuquraadiga Maraykanka ayaa ah mid ka mid ah labadii gabdhood ee ugu horeeyey muslimiin ah ee ka mid noqda aqalka wakiilada Maraykanka. Xafiiskeeda weli wax jawaaba kama bixin heshiiska dambiqirashada ah ee kasoo yeeray ninkaas, laakiin Badrik ayaa FBI da u sheegay inuu yahay wadani.
Islamarkaasna necab yahay dadka uu arko inay yihiin xagjiriin Muslimiin ah oo ku dhex jira dowladda Maraykanka, islamarkaasna uu jecel yahay Madaxweyne Donald Trump. Qareenka Patrick ayaa sheegay inuu yahay nin aad ugu xamaasadeysan fikraddiisa siyaasadeed, islamarkaasna marnaba qorshihiisu aanu ahayn inuu dilo Ilhaan Cumar. Dembiyada uu qirtay shakhsigaas ayaa waxaa ka mid ah inuu haystay hub sharci dara ah. Waxaa qaadashada hubkan laga mamnuucay isaga 1998-kii markii lagu helay dembi. Ilhaan Cumar oo marar badan Twitterkeeda hadallo isku weydaarsadaan Madaxweyne Trump ayaa waxaa naceyb badan u qaaday taageerayaasha madaxweynaha ee midigta fog. Ugu dambeyntiina, Aqalka Cad ayaa sharaxay tijaabo caafimaad oo maray Madaxweyne Trump. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa mar kale isku dayay inuu muujiyo inay ahayd wax iska caadi ah booqasho lama filaan ah uu Madaxweyne Trump uu Sabtidii ku tegay isbital military, taas oo dhalisay shaki ku saabsan caafimaadkiisa. Dhakhtarka gaarka ah ee Madaxweyne Trump oo ah taliyo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in madaxweynaha uu maray tijaabo caafimaad oo socotay hal saac, sheebaar iyo sidoo kale wadatashi. Waxa uu intaasi ku daray inaan madaxweynaha lagu sameyn wax qiimeyn xagga wadnaha iyo neerfaha la xiriira. Conley ayaa ku qeexay booqashada Trump ee xarunta caafimaadka militariga ee Walter Reed National mid horey loo qorsheeyey oo ah tijaabo qayb ka ah daryeelka ka hortaga, taas oo madaxweynaha uu sanad kasta sameeyo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha uu tijaabo caafimaad oo intaasi ka badan mari doono sanadka cusub. Booqashadan ayaa ku jirin jadwal maalmeedka madaxweynaha ee uu baahiyo Aqalka Cad, hase yeeshee dhakhtarka ayaa taas ku macneeyey in ay sababtay hubin la'aanta xagga jadwalka. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynaha uu bilaabay qayb ka mid ah tijaabo sanadeedkiisa caafimaad, sababtuna ay tahay inuu helay waqti dheeri ah xilli uu filayo in sanadka 2020-ka uu noqdo mid aad u mashquul badan. Guud ahaan warkii janalka Dabagalka Wararka, daawadayaal, waanaga inta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan uu halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana sii share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.